الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل weeye fii bayaani isaalati najaasati, nijaasadii zuulinteedii la caddeeyo ayuu u fasal yahay. Almuqalladatu, nijaasadii la adkeeyey, tadhuru way daahirsamaysaa, bisabci khasalaatin, toddoba dhaqmo ayay ku daahirsamaysaa, bacda isaalati caynihaa, caynteeda zuulinteeda bacdigeeda. Ixdaahunna, toddobadaas mid ka midihi, mamsuujatun bituraabin, turaab mid lagu darayo weeye. Waalmukhafafatu, nijaasadii la fududeeyana, tadhuru way daahirsamaysaa, birashilmaa'i, biyo rushayntood bay ku daahirsamaysaa, calayhaa, nijaasada mukhafafada dusheeda lagu rusheeyo, maca alghalabati, ka qaalib noqosho maceeda, biyihii aada uga qaalib noqonayaan oo ay ku badanayaan, iyo wa isaalati caynihaa, maca isaalati caynihaa, caynteeda zuulinteeda maceeda. Waalmutawasidatu, nijaasadii dhexdhexaysana, tanqasimu waxay u qaybsamaysaa, calaa qismayni, laba qaybood dushood, cayniyatin, mid cayniya, iyo wa xukmiyatin. Ama waxaa leedahay cayniyatun wahumaa, labadaasi cayniyatun cayniyo weeye, iyo wa xukmiyatun xukmiyo. Alcayniyatu, midii cayniyada ahayd, allatii nijaasadii weeye, lahaa lawnun, midab uu u sugnaaday, wa riixun, ur uu u sugnaaday, wa dacmun, dhadhan uu u sugnaaday. Falaa budda, deeqtoonaansho ma ahaanin, min isaalati lownihaa, midabkeeda zuulintiisa xaggeeda lagama deeqtoonaan karayo, wa riixihaa, urkeeda zuulintiisa lagama deeqtoona, iyo wa dacmihaa, dhadhankeeda zuulintiisa. Waalxukmiyatu, tii xukmiyada ahaydna, allatii tii weeye, laa lowna, midab lahaa iyadousa u sugnaanin, walaa riixa, urna lahaa iyadousa u sugnaanin, walaa dacma, dhadhan lahaa iyadousa u sugnaanin. Yakfiika, waxaa kaaga filan oo kaa kaafinaya, jaryulmaa'i, biyo dareerintoodii, calayhaa, nijaasada dusheeda xukmiyada lagu dareeriyo. Wuxuu yidhi almuqalladatu fii nijaasati, fii bayaani isaalati najaasati, nijaasadii la zuulinteedii iyo caddaynteedii buu u fasal yahay. Waalmuraadu binnajaasati, waxaa looga jeedaa nijaasadaani alwasfu almulaaqi lilmaxalli baa looga jeedaa, wasfiga oo maxalka la kulmayaa looga jeedaa. Alwasfu almulaaqi lilmaxalli ayaa looga jeedaa, sawaaun kaanat innajaasatu ahaataya cayniyatan aw xukmiyatan ahaataya, ma kala qaadna. Almuqalladatu, nijaasadii la adkeeyey, ay maa tanjusu, maa tanajasa, wixii nijaasoobay oo min addaahiraati, daahiraadka ka mid ah, bilucaabihaa, nijaasada muqalladada dhareerkeeda ku nijaasoobay, aw bawlihaa, kaadideeda ku nijaasoobay, aw caraqihaa, dhididkeeda ku nijaasoobay, aw bimaa aw bimulaaqaati ajzaa'i badanihaa, badankeeda ajzaa'deeda, ajzaa'daas la kulmidooda ku nijaasoobay, maca tawasudi ruduubatin, qoyaan dhexdhexaysigiisa maceeda, qoyaanka ruduubadaasoo min axadil jaanibayni, labada jaanib midkood ku sugan, oo markaa ama nijaasadaa qoyan ama waxa ay la kulmaysaa qoyan. Tadhuru, marka nijaasadaas muqalladadaahi way daahirsamaysaa, bisabci khasalaatin, toddoba dhaqmay ku daahirsamaysaa, toddoba dhaqma ayay ku daahirsamaysaa. Waa tacabudan, wa ilaa haddaan tacabudi la dhihin, waa nalagu addoonsaday toddobada goor inaan dhaqno. Wa ilaa fa yakfii, marka waxaa kaafin lahaa oo kaafinayo, min xaysu isaalatihaa, min xaysu zawaali najaasati, nijaasada suulinteeda, maratun baa kaafinaya, waaxidatun kaliya. Xaysu zaalat al awsaafu, markii ay suusho awsaaftu ayaa kaafin lahayd. Culammada marka macquulu macno ahaana waxaa la yidhaahdaa xagga waxa la garan karo oo tacabudigaa ka soo haray baa jiro oo macquulu macno ah oo in toddoba la gaarsiiyo jeermiska, waxay yidhaahdaan marka ka imanaya eyga iyo khinsiirka ayaa wuxuu yahay wax marka ilaa toddobadaa goor in la gaarsiiyo oo muxuu ahaa weliba mid ka mid a ciid lagu dara mooye.
Oo aanay ciid beddelkeeda saabuuntii iyo wixii kaleeto oo jeermis dilaha uusan geli karinin ayaa markaa jeermiskaasaan si kale u dhimanaynin bay yidhaahdeen. Marka waxyaabahan Ilaahay abuuray, makhluuqan Ilaahay abuuray baa xukumkan iyo qawaaniintan lagu dhaqayay, axkaamtan usoo dejiyey, cidna ugama farsamo roona. Waxyaabaha diida oo waxa weeye gaaladan ama mulxidiintan oo diida axkaamta islaamiga oo samaawiga ah, oo yidhaahda waxaas waa la baaray oo waxaas lagama helin oo wax dhiba ma laha, oo kadib markii sanawaad kadib la joogay haddana ogaadaan wixii intaasoo kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor laga hadlay ayay waxay ogaadaan hadda xabadba mar ogaanayaan inuu wixii sax ahaayeen ay ogaanayaan. Maya, marka waxaa weeye waa cilmi aysan gaadhin hadda, xataa hadday inkiraan aakhirka way ogaanayaan xaqiiqadiisu. Waxaa la sheegaya geedan baa muxuu ilweynta la yidhahda oo qalajista ah oo meelaha derbiyada guryaha fuusha ayaa waxay inkiri jireen xadiidka nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam dilkeedu waa sunno. Waxay dhihi jireen bahaa muxuu dhibay, maxay ahayd cayayaankani, muxuu kuwa uga duwan yahay, maxaa loo dilahaya, maxaa laga rabaa? Way inkiri jireen waxa gaalada ah oo dhan. Mar dhow baa waxaa la sheegaya dhowr sano ka hor inay inta baareen waxay u ogaadeen in maxay ahayd baashaasi ay ku sido jeermis, caloosha ay ku sido ayada, xataa bahallada kaloo ugaarsadaana ay sidaasoo kaleeto jeermiska ku sidaan, jeermiskaasna wax alla waxa antibiotiga oo jeermis ka hortago oo dhami aysan dili karin. Marka in laga takhaluso faa'iido aan ahayn ma lahay dheheen gaaladii. Marka haddeertaanay ogaadeen dhowr kun oo sano ka hor, kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor markii nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kaleeto eyga waxay yidhaahdaan waxaa la ogaaday in uusan ciiddu inay dili karto jeermis inuu dhaliyo taabashadiisu aanay ciidda mooye wax kale waxa kale ka adkayn, oo ciiddu ay ugu horeyso waxa jeermiskaas dila. Axaduhunna marka wuxuu ixdaahunna toddobadaasi mid ka midihi bituraabin ay mamsuujatun mid lagu darayo wey, bituraabin caro ayaa lagu darayaa, turaabkaoo daahirin ee Daahir ah. Laakina aluulaa midda horeysa awlaa habboon buy, midda ugu horeysa in turaabta lagu daro ayaa habboon. Walxaasilu wuxuu yahay buu yidhi ana almasja dheehitaanka lahu marka waxa weeye turaabka lagu dheehayaay lahu waxaa masjiga waxaa u sugnaaday ana almasja masjiga lahu masjiga waxaa u sugnaaday halaathu kayfiyaatin, saddex kayfiyo ayaa u sugnaaday ku dheehitaanka biyaha shayga muqalladka marka la dhaqayo, biyaha iyo ciidda la isku darayo, saddex qaab bay leeyihiin. Aluulaa midda ugu horeysa ay an yamzija ama waxa weeye an yumzaja in lagu daro weeyaan almaau biyihii iyo waturaabu in la isku daro macan wada jir, oo labadooda la isku daro, huma yuudacu markaa yuudacaa labadooda la dejiyo marka calaa mowdici najaasati la dejiyo. Wa haadihi tanina afdalu kayfiyaati lmasji isku dheehidda kayfiyaadkeeda tan ugu fadliga badan weeye. Qaabkaana ugu fadli badan bannaankaas in la iskula daro biyaha iyo ciidda iyagoo isku labana marka meeshii lagu dhaqo la marmariyo, taasaa ugu fadli badan. Bal iskaba dhaafe manacal Asnawiyu wuxuuba diiday sheekha Asnawi la yidhaahdaa ay hayra haadihi midaan hayrkeeda alkayfiyati kayfiyada waaba diiday, waa bannaanka in laiskula soo daraabi. Wa fii haadihi marka xaalati xaaladda iyada ahna oo la isku soo darayo, low kaanat il awsaafu haddii awsaaftu marka ay ahaadaan mawjuudatun mid la helayo haddii awsaaftii yihiin awsaaftii nijaasada min gayri jirmin jirmi la'aantiisa oo qolof meeshii ku dhegana aanay jirin, laakiin awsaaftii ay jirto, oo wasaba calayha almaa'a biyaha uu ku shubo ruuxa qaasilkaahi maa'i almamsuuji bituraabi lagu dheehay, fa in zaalad haddii ay suusho bitilka alghaslati dhaqmadaas haddii ay ku suusho xusibat waa la xisaabaya, wa ilaa haddaysan ku suulin falaa la xisaabi mayo.
Wuxuu kuu sheegay macnaha haddii marada koowaad oo turaabtii iyo ciiddii iyo biyaha isku daran lagu dhaqay ay cayntii muuqatay ay ku suusho, nijaasada cayniya hadday ahayd caynteeda hadday ku suusho markii koowaad baa laga tirinaya, haddaysan ku suulin markii ay suushaa kow laga leeyahay. Labada goor oo kale marka biyaha qaabka la isku daraya ah waxaa weeye in meesha biyihii lagu shubo la dhaqahayo, haddana ciiddii lagu dul shubo oo la isla marmariyo, ama meesha ciiddii lagu hormariyo biyihii lagu dul shubo la isla marmariyo. Maraadka markaa toddobada ahna marka koowada ugu fadli badan baa lagu yidhi xadiidkii ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, uulaahunna bituraabi, kaasaa ugu fadli badan. Wuxuu caddaynahayey libayaani alafdali buu ahaa. Riwaaya waxay ahayd iyadana ukhraahunna bituraab, midda u dambaysa ayaa turaab lagu darayaa. Iyadana waxaa la yidhahdaa waxaa weeyaan libayaani alijzaa'i wey, waa kuu gudaysaa xataa haddaa midda u dambaysa turaabta ku dartid waa kuu gudaysaa. Riwaayo kale waxay ahayd ixdaahunna bituraab, uu nebigu yidhi ixdaahunna bituraab. Marka uulaahunna bituraab toddoba gooraa la dhaqayaa, uulaahunna bituraab, ixdaahunna bituraab, ukhraahunna bituraab, saddexda way soo arooreen. Waxaa lagu kala awilayaa marka uulaahunna bituraabi waa libayaani alafdali, ukhraahunna bituraabina waa libayaani alijzaa, ixdaahunna bituraabina waa libayaani aljawaasi. Mid kastoo aa ku dartaay way kuu bannaan tahay. Waxaa la yidhi marka la leeyahay marka turaab ha lagu daro shayga la dhaqayaayo waa inuusan ahayn, waa inuusan turaab ahayn. Haddii ciid ay tahay waxaa la tasbiicinayo ciid kaleeto markaas laa faa'idata fiihi, iyadaaba ciid ah. Toddobadii goor baa biyaha lagu shubhaya. Xigmadda marka waxaa la yidhahdaa uulada loo afdal ay u noqotay waxaa ka mid ah haddii shayga marka la dhaqayo markii la careeyo kadib haddii faniin uu ka faniino, faniinkaasi meeshuu gaaray marada uuladii haddaad caraysay oo thaaniye uu faniin ka faniino oo adiga dharkaagii ama jirkaagii meel ka gaaro, thaaniyu ka faniinay, markaa uulo iyo thaaniyo ka reeb, thaaliso iyo raabico iyo khaamiso iyo saadiso iyo saabica dhaqaysaa bilaa turaabin meesha faniinku gaaray, ilaa markii la carreeyey kadib aa faniinku meesha uu kaa gaaray. Haddii laakiin inta uusan aan la carrayn hadduu ka faniino meeshaa faniinku uu gaaraana carrayn u baahan tahay. Wixii u dhimanaa oo dhaqmooyinka mar faniinku waktiga uu faniinay wixii u dhimanaa meesha uu ka soo faniinay oo la dhaqayo, intii dhaqmo u dhimanayd meesha faniinku gaaray waa la dhaqayaa. Haddii turaabtii u dhimanaydna waa la turaabinaya, haddiise u dhimanaydna turaab la'aana marka intii dhaqmada u dhiman kali la dhaqaya. Saasaa marka waxaa ku fadli badan in la uulada marka turaabta lala xiriiriyo. Walmukhafafatu nijaasadii la fududeeyena wuxuu yidhi tadhuru way daahirsamaysaa birashilmaa'i biyo rushayntooda. Nijaasa mukhafafa maxay noo ahayd? Waa bawlu dakari, bawlu sabiy alladii lam yadcam hayra labani walam yabluq alxawleyn. Marka nijaase mukhafafa iyadana kayfiyatu qasligeedii waxa weeye tadhuru birashilmaa'i buu yidhi, biyo rushayntoodii bay ku daahirsamaysaa. Ay maa tanajasa wixii nijaasoobay yuri bibawli sabiyi sabigii kaadidiisa alladii sabigaasoo lam yaakul aan cunin walam yashrab aanan cabinin siwa labani caana wax ka soo haray walam yabluq ilxawleyn laba sanana aan gaarin. Tadhuru way daahirsamaysaa buu yidhi bowlkaasi makaankiisu uu daahirsamaya birashilmaa'i biyo rushayntooda caleyhaa dusheeda lagu rusheeyo maca alghalabati qaalib noqosho maceeda iyadoo biyaha xoogaa lagu badinayo wey, iyo wa isaalati caynihaa caynteeda zuulinteeda. Ey fa yakfii waxaa kaafinayo fiihaa nijaasadaas oo mukhafafada arrashu baa kaafinayo, waalghaslu dhaqmadii baana afdalu fadli badan. Rashi baa kaafinaya. Rashigu waa maxay? Biyaha meesha in lagu shubo aad loogu qooyo, hoos haba waxa weeye sanba ka saylaan wax la hoos uga daadanine ha ka dhidhibceen oo kaliya, ama aad oon loogu qooyo meesha la hubiyo in lagu qooyo iyadoo caynteediina la zuuliyo aana cayn lahayn.
Laakiin maxaa ka fadli badan? Wuxuu yidhi walgaslu dhaqmadii baa afdalu fadli badan, khuruujan liajli khuruujin ka bixitaan oo min alkhilaafi laga baxayo. Ilaa khilaaf baa ka jira oo waxa weeye madaahibta sida xanafiyada iyo waxa weeyaan waxay leeyihiin iyo maalikiyada rashi ma kaafinayo, qasli baa la rabaa. Marka maadaama marka laysku khilaafsan yahay khuruujan min alkhilaafi inaa iska dhaqdo ayaa wanaagsan. Wa maxalu daalika wuxuu yidhi markaa rashigaas maxalkiisu in lam yakhtalid hadduusan ku darsamin weeye biruduubatin qoyaan, ruduubadaasoo filmaxalli maxalka dhexdiisa ahaatay, mathalan tamathulan mithaal ahaan. Marka la leeyahay rashi baa kaafinayo, waa haddii aanu ku dhex darsamin biyaha ku rushaysay meesha awal biyo kaga qoyanaa, nijaasadii oo ka qoyanayd, kaadidii meesha ay ka qoyanayd, qoyaankeeduna waa qoyaan markaasi haddii la majuujiyo wax ka dhidhibcayaan, ama haddaan waxba qoyaanku athar kaliya uu yahay oo haddii la majuujiyo aan qoyaan ka dhibcaynin oo kaadidii atharkeedii kaliya uu ka muuqan ka qoyan yahay kaliya, kaasi marka rashigu anfacaya. Laakiin haddii biyo haddii wax ka dhidhibcayaan haddii la majuujin lahaa oo aad biyo ku shubto, rashi ma kaafinaayo, waa in saylaan la helaa, biyo ka dareersadaan, nijaasadii hore usii raacaa biyaha raacisid wey. Haddii aad doonayo inaad rushaysidna wixii waa inay meesha aysan ka urayn, waana in aysan qoyaan marka balalahoo majuujsami kara waa inaysan lahayn. Wa ilaa haddii marka qoyaan la majuujin karaa meeshii uu ku jiro, wajaba alghaslu, dhaqmaa waajib noqonaysa. Lianna tilka taa aruduubata ee ruduubada ahi saarat waxay noqonaysaa najisatan, mid nijaasowday noqonaysaa. Wahiya markaasi ruduubadaasina laysad ma aysan ahaanin bawlan, bawl ma aysan ahaanin ayadu marka bawl sabi maaha. Ruduubadaani markii ay nijaasowdo, ruduubada waa maxay? Waa biyaha laftirkooda ayaa nijaasoobaya, biyahana marka bawlu sabiyi ma noqon hayaan, oo ruduubadii baa biyaha nijaaseynaysa aa ku firdhisay. Walaa budda marka waxaa laga maarmaana yidhi fi rashi, rashigii marka waxaan looga maarmi karaynin min isaabati almaa'i biyaha asiibitaankooda. Walaa budda marka waxaa laga maarmaana buu yidhi fi rashi, rashigii waxaa looga maarmi karay min isaabati almaa'i biyaha asiibitaankooda jamiica mawdicil bawli ay asiibaan. Haddii markii rashigu anfacahayey oo in la rusheeyey ay noqotay, waxaa waajib ah oon laga maarmi karaynin in jamiica ay asiibaan biyuhu jamiica mawdicil bawli, intii kaadidu gaarto dhan waa inay biyuhu ay asiibaan kulli lagu rusheeya. Wa an yacuma waa inuu camimaa maau wayaqliba uuna ka qaalib noqdaa almaau biyuhu waa inay camimaan maxalka kana qaalib noqdaan calal bawli kaadidii wey. Walaa yushtaradu lama shardiyo fii daalika rashigaas asaylaanu ka dareersi lama shardiyo qadcan khilaaf la'aan. Wasaylaanu iyo wataqaaduru, saylaanka iyo taqaadurku dhidhibciddu huwa al waxa weeyaan alfaariqu waa kan kala farqinaya bayna alghasli warashi wey. Saylaanka iyo taqaadurku, oo saylaankuna waa ghasligii, taqaadurkuna waa rashigii wey. Falaa yakfi ma kaafinahayo arasha, falaa yakfi rashu rashigii ma kaafinayo alladii marka ka waxa weeye laa yacumuhu rashigaasoo laa yacumuhu maxalka aan camimin walaa yaqlibuhu aanan ka qaalib noqonin ma kaafinayo. Kamaa yaqacu sida ka dhacda buu yidhi min kathiirin wax badan min alcawaami caamada ka mid ah, in biyo lasaga rusheeya keliya oo aan maxalkii camimin wey. Walaa budda waxaa laga maarmaana maca rashi rushaynta maceeda min zawaali awsaafihaa nijaasada awsaafteedii, awsaaftaa zuulideedii baa laga maarmaana. Ka baqiyati najaasati nijaasooyinka kale soo haray la mid ah bacda isaalati caynihaa caynteeda zuulinteeda bacdigeeda, cayntii markii la zuuliya haddana awsaaftii waa in la zuuliyaa. Walaa budda lagama maarmi karayo buu yidhi, waxaa laga maarmaana min casri maxalli lbawli, maxalu bowlka majuujintiisii baan laga maarmi karayn in la majuujiyo, aw jifaafihi ama la qalajiyo, aw jafaafihi ama la qalajiyo wey. Maxalu bowlka ama la majuujiyo oo biyaha athar kaliya kaadidii ka harto, ama markaasi la qalajiyo.
Xataa laa yabqaa intuusan ka harin fiihi maxalu bowlkii ruduubatun wax qoyaan ah, ruduubadaasoo tanfasilu soocmaysa, bikhilaafi ruduubati ruduubadii khilaafsan, allatii taasoo laa tanfasilu aan soocmaynin. Taas waxba ma dhibayso, ruduuba qoyaan aan soo infisaalaynin oo haddii la majuujiyo waxba ka dhibcaynin, waxba ma waxba dhibayo. Walmutawasidatu nijaasadii dhexdhexaysana tanqasimu waxay u qaybsamaysaa calaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsamaysaa. Wahiya alatii tii weeye tushaahadu bilcayni, indhaha lagu arkayay wey. Marka waxay u qaybsamaysaa buu calaa qismayni, laba qaybood buu qaybsamaysaa, cayniyatin cayniyo, ama wahumaa labadoodu cayniyatun cayniyo iyo wa xukmiyatun weeye. Ay wahiya taasi wuxuu yidhi xukmiya, wahiya xukmiyaduna allatii tii weeye xakamnaa aan xukminay cala almaxalli maxalka dushiisa binijaasatihi nijaasadiisa aan ku xukminay, min gayri an taraa inaad aragtid kayrkeeda cayna nijaasati nijaasada kayrkeeda. Ma arkaysid nijaasadii caynteeda, ma arkaysid, laakiin nijaasa inay gaartay baa lagu ogaaday oo lagu xukumay inay nijaaso tahay. Cayniyaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa xukmiyaa la yidhahdaa. Alcayniyatu cayniyadiina daabiduhaa daabidkeedu waxa weeyaan hiya allatii tii weeye laa lawna midab uusan u sugnaanin, wa min albayaadi wasawaadi waalxumrati iyo gayri daalika, wax midaba ma laha. Wa riixin walaa riixin wuxuu yidhi waayahay lahaa dhe lahaa lawnun midab buu u sugnaaday wey. Waa cayniyadii allatii tii weeye lahaa lawnun midab buu u sugnaaday min albayaadi wasawaadi waalxumrati, ama waxaa caddaankeedii nijaasada midabkeedii ama madow ama guduud ah ama caddaan aha ka muuqda. Laa lawna midab usugnaa, lahaa lawna midab u sugnaaday, wa riixun ur uu sugnaaday, ur buu usugnaaday, wa dacmun dhadhan uu usugnaaday. Taasaa waxaa la yidhahdaa cayniya. Falaa budda waxaa laga maarmaanaa min isaalati lawnihaa midabkeeda zuulintiisa, wa riixaa urkeeda zuulintiisa, wa dacmihaa dhadhankeeda zuulinteedu. Ilaa maa casura waxa cuslaada mooye, casura uu cuslaado, ilaa maa shay mooye casura zawaaluhu zuulitaankiisa uu cuslaado oo min lawnin midab ah aw riixin ama ur ah. Oo haddii urka iyo midabka uu cuslaado zuulitaankiisu, falaa tajibu isaalatuhu zuulintiisu ma waajibayso, bal yadhuru wuu daahiroobayaa buu yidhi maxaluhu maxalkiisu wuu iska Daahir noqonayaa xaqiiqatan xaqiiqa ahaan, bikhilaafi maa low ijtamacaa labadoodii haddii ay kulmaan fii maxallin waaxidin hadday ku kulmaan khilaafsan oo min nijaasatin waaxidatin liquwati wa liquwati dalaalatihimaa, haddii urkii araggii labadiiba joogaan, liquwati dalaalatihimaa labadooda tusintooda xooggeeda daraaddeedii baysan meeshii la Daahir samayn, calaa baqaa'i cayni nijaasati ay ku tusinayaan, nijaasada caynteedii ku baaqi noqoshadeeda ay ku tusinayaan haddii labadoodii wada joogaan. Wa bikhilaafi maa low baqiya hadduu haro khilaafsan biadacmu dhadhankii, lidaalika ayaana u daliila asagana oo waxa weeye lidalaalatihi dacmiga ku tusintiisoo calaa baqaa'i cayni nijaasati uu ku tusinayo waxdahu, dacmiga keliyaha aydan ku tusinayo, iyo walisuhuulati isaalatihi zuulitaankiisa sahlanaantiisa qaaliban. Dacmiga in la zuuliyaayo isaga way sahlan tahay oo biyahaba lagu shuba keliyaha dhadhanku iska raacaa. Waa labada kale waxa fuqi waayahayo oo haddii ay fuqi waayaan loo kala fiirinayo inay yihiin mutacadir iyo inay mutacasir yihiin. Haddii ay mutacadir yihiin meesha waa kuu Daahir, waa cudurtoomeen in la zuuliyo soo maahan, meeshaa dahaaradeeda la xukumhayo. Hadday mutacasir uu yahayna oo ay cuslaadeen marka in la zuuliyo, waxaa adeegsanaysaa wax alla wixii marka xogid iyo saabuun iyo wixii lagu fujin karaa adeegsanaysaa ilaa markaasi uu isaguna uu mutacadir gaaro, yaa markaasi isticmaalaysaa wixii la isticmaali karo oo lagu fujin karo. Haddii labadoodu marka wada zuulaan, hadda waa sidii la rabay urkii iyo araggii. Haddii midkood zuulo midkoodna uu markaasi cuslaado, nabad weeye, meesha waa kuu Daahir. Haddii labadoodii markaa waxa weeye ay wada joogaanna, nijaasada awooddeeda meesha waa joogtaa waa laleeyahay. Urkii araggii labadiiba hadday joogaan nijaasada waa joogtaa. Walxukmiyatu xukmiyadii allatii tii weeye laa lawna midab uusan u sugnaanin walaa riixa Urna uusa walaa dacma dhadhan lahaa iyada uusa u sugnaanin, lahaa baa ugu wada jirta. Ka bawlin kaadi weeye oo jafa qalalay. Yakfiika marka waxaa kaa kaafinaya jaryul maa'i biyo dareersigoodii calayhaa dusheeda lagu dareeriyo, ay saylaanuhu maa'i ku dareersigiisii cala almutanajisi lagu dul dareeriyo bihaa bilxukmiyati ku nijaasoobay, walow maratan waaxidatan hal marba ha lagu dareeriye, min gayri ficlin ficil la'aan haba ku dareersadeen, iyadoon cidina ku dareerin, kalma dari oo kale. Roob hadduu ku do-o waa daahirsamaya. Niya nijaasada tadhiirkeedu qasad iyo niyo uma baahna. Bilaa qasdin haddii markaa waxaa weeye meeshan shamiito ay tahay ama bacaad ay tahay oo roob ku do-o, nijaasana aysan dul saarnayn cayniye ay waa daahirsantay baa leedahay. Roob waxaa xukumaysaa roobkii xalaa daahiriye, meeshan waa Daahir. Maradan geedka saarnayd awal nijaasada a ku ogeyd oo roobku ku da'ay waa Daahir wey. Shamiitadaani waxa weeyaan hadda aan nijaas dul saarnayn oo roob ku da'ay waa daahirsantay, khalaas, sideedaa ugu dukanaysaa. Markaa waxa weeye waa Daahir ilaa wax nijaaseeyey inaad ku ogaato kadib mooye. Marka dahaaradu uma baahna qasad iyo marka niyo uma baahna. Tatimatun meeshaa yartaa wuxuu yidhi, tatimadaasi wuxuu yidhi: walow tanajasa haddii uu nijaasoobo maa'icun mid qoyanay hadduu nijaasoobo, tacadara tadhiiruhu waxaa cudurtoomay, tacadara waxaa cudurtoomay buu yidhi tadhiiruhu dahiritaankiisu, liannahu nebiga sala allahu calayhi wasalama su'ila waa la weydiiyey canilfa'rati dooligii baa la weydiiyey, faaradaasoo tamuutu ku dhimatay fi samni subagii, subag dareere ah ayaa dooli ku dhacay, dooligiina waa ku baktiyey, xukumkiisaa la weydiiyey. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in kaana haddii uu yahay jaafan subagu hadduu yahay jaamidan mid qallalan hadduu yahay, mid angegan hadduu yahay, fa alquuhaa fa'rada dooliga tuura iyo wamaa xawlahaa wixii gaararkeeda ahaada, isla qarqooro inta ay ku dhimatay, inta rafaadka ku gaartay, intay taabatay, inta qarqoortaan oo la goysaan isla tuura subagaas ay taabatay, ilaa subagii waa fadhiyaa oo ma dareera ma ahane, iyo dooligii baktigaha isla tuura buy. Inta kalena waa idin Daahir, dee nijaasada ma aysan gaarin. Wain kaana hadduu yahay maa'ican mid dareera hadduu yahay, falaa taqrabuuhu ha u dhowaanina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa nijaasa ha u dhowaanina. Ay liannahu najaasatu nijaaso weeyaan, walaa yaxilu lintifaacu ku nafcinina xalaal ma ahan bidaalika kaa in lagu intifaaco almaayice maayica ah, ka saa'iri najaasaati nijaasooyin kaleeta arradbati ee qoyanaa la mid ah, ilaa fii istisbaaxin mooye. Waxaa laga soo reebayaa hursigii faynuusaysi, in faynuusay laga dhigto oo faynuusta gaas looga dhigto way bannaan tahay buu yidhi. Aw licamali saabuunin oo kale in saabuun laga dhigto laga samaysto iyo wanaxwi waxa la mid a. Aw dalyan amase waxa weeye dawaaba daabadaha ku dharoobidiisii oo iyo wasufunin daxo doonyaha, daabadda xarkaheedii iyo daabadda laftirkeedii waxaa in loogu subko iyo doonyihii in lagu subko, taasaa laga soo reebay. Duhniga biduhnin subag lagu subko buy mutanajisin nijaasoobay, aw najisin amase nijaaso ah min gayri naxwi kalbin, nijaasa najiskaasoo min gayri naxwi kalbin ey iyo wixii lamida xaggiisa aan ka ahaanin. Fa yajuusu marka waxaa bannaan, waa bannaan yahay dalyigaasi in marka lagu dharoobo daabadaha iyo la marsado, dufan looga dhigto xarkaha iyo doonyaha, way bannaan tahay maca alkaraahati, waa karaahiye. Laakiin wayustasnaa waxaa laga soo reebayaa almasaajidu, masaajidii baa laga soo reebaya. Oo falaa yajuusu ma banaana alistisbaaxu hursigii ma banaana, faynuusaysi ma u banaana fiiha masaajida dhexdeeda binajisi say nijaase ah. Sawaaun waxaa eg buu yidhi infasala ka soo soocan yeedaa minhu shaygaa najiskaa xaggiisa dukhaanun qiiq ka soo baxayaya, dukhaankaasoo mu'athirun saamaynaya fii naxwi xiidaanihi masaajidka derbigiisa iyo wixii lamida saamaynayo, walow qaliilan ba ha ahaadee, amla kama soo baxayna, waa sawaaun wey. Nijaaso maba loo shidi karo masaajidka bu, laakiin guryaha kale waa loo shidan karaa. Wa mithlu lmaa'i waxaa la mid noqonaya biyihii almutanajisi nijaasoobay, adacaamu dacaamkii baa la mid almutanajis nijaasoobay.
Waa satri. Ama alcasalu yidhi, ama alcasalu malabkii miyaa rabtaa? Fa yumkinu waxaa suurtoobaya tadhiiruhu dahiritaankiisi baa suurtoobayo, biisqaa'ihi waraabintiisa oo linaxli shinni la waraabiyo in lagu dahiriyo, liannahu malabkii yastaxiilu markaa waa wareegayaa oo qabla ikhraajihi soo bixitaankiisa ka hor buu mustaxiil noqonaya, waa wareegaya, xaalad kale u wareegaya, xaaladdii uu ku sugnaa waa ka wareegaya oo nijaasada ahayd. Uma markaa kadib macnaha waxaa la waraabinaya shinni, malabkaagana wuu kaa nijaasooba soo maahan, shinni baad ku soo daynaysaa, way fuuqsanaysaa, waa dhammaysanaysaa. Markaas kadib iyaduna malab kale ka samaynaysaa, malabkaa kaloo iyadu shinnidu samaysay waa Daahir, ee la dhihi maayo kii nijaasada ahaa bay sooma tagtay, la dhihi maayo. Saas waa lagu dahiri karaa buu yidhi. Kow markaa xugum kale haddana kaaga dhashay mas'alo kaleo wuxuu ku yidhi, uma markaa kadib in daala zamanu zamanku hadduu dheeraado bacda shurbihi malabka cabiddiisa kadib oo muddo kadib ay malab kala samayso, iyo waqabla majhi soo tufidiisa, haddii zamanku dheeraado marka ay soo tuftay malabka ka samaysay iyo markay cabtay haddii muddo ay loo u dhaxayso, fa huwa malabkan ay soo tuftay oo dambe limaalikin naxli shinnida ninka iska lahaa yuu u sugnaaday buui. Qofka shinnida lahaa kii malabka lahaa shaqa kuma laha. Wa ilaa haddii dhaqso u soo tuftay oo malabkii ay soo cuntay haddana isla markiiba malab kale ay ka tuftay soo tuftay, falimaalikil casali buu u sugnaaday, kii malabka lahaa ayaa markaas yeelanahaya. Faslun aqalulxaydi, wallahu subxana wa taala.